Hay-adda duulista hawada ayaa walaac waxa ay ka muujinaysaa in maamulka hawada Soomaaliya laga celiyo. Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo waraysi siinayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu markaasi walaac badan uu ka muujiyey in Soomaaliya dib looga celiyo maamulka hawada Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ah ayuu sheegay in dhowaan ay meelmariyeen sharciga duulista hawada ee Soomaaliya, hase ahaatee golaha aqalka sare looga baahan yahay iyana inay ansixiyaan si dhaqso ah. Axmed Macalin Xasan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in tan iyo markii hay-adda waa tan iyo markii hawada Soomaaliya maamulkeeda ay la soo wareegtay Soomaaliya ay wax badan ay iska bedeleen hanaanka loola macaamilo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase uu sheegay inuu jiro walaac ku aadan in dib loo celiyo maamulka hawada Soomaaliya.
Waddankii aanan maaragtay hawadiisa sharcigeeda uusan u dhisnayn oo dhammaan waxyaabihii safetygii iyo standardkii oo ICAO ay adduunka u dejisay aan la kulmayn, waddankaas hawadiisu khatar ayay ku jirtaa. Marka khatartaas ayaana soo wajahday. 13-ka bisha hadda aan ku jirno waxaa Nairobi ka dhici doona regional officeka oo Eastern and Southern African Office la yidhaah. Waxaa ka dhici doona shir looga hadlayo hawada Soomaaliya. Waxyaabaha number one la weydiin doonana waa sharcigii duulista rayidka Soomaaliyeed. Annagoo ka duulayna arrinta iyo khataraha naga soo wajahaya dhinaca hawada, eeraboorada, dayuuradaha naga soo wajahaya, waxaan dowladda Soomaaliya waxay contract ku bixisay in shuruucaha ka hooseeya sharcigan oo shuruucdii air transport policy la dhihi jiray oo dayuuradaha lagu dhaqi lahaa, garoomada lagu dhaqi lahaa, dhinaca amniga dayuuradaha lagu dhaqi lahaa, shuruucdaasoo dhan ayaa sharcigani hooyo u noqon lahaa. Shuruucdaas kambani Maraykana ayay dowladda Soomaaliya ku siisay qandaraas. Kambanigii khubaradii ka socotay shuruud waxay ka dhigeen haddaydan sharcigaas oo hooyo u ah shuruucdan haddaydan lahaynaha waktiga iska luminaha, kuwan kale lama samayn.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayuu kaasi ahaa. Taliska booliiska ee gobolka Bari ayaa digniino waxa ay u direen tagsiilayaasha ka shaqeeya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib markii magaalada ay dhowr jeer ay ka dhaceen dilal hubaysan oo loo geystay saraakiil ciidamo iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo dad kale oo rayid ah. Ayaa waxaa markaasi amniga oo xumaaday dartiis awaamiir loo duldhigay tagsiilayaasha ka shaqeeya magaalada Boosaaso, iyadoo lagu amray inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana dhaqdhaqaaqyada qaarkood ay la socdaan taliska booliiska ee gobolka Bari. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan iyo sidoo kale shuruudaha laga doonayo tagsiilayaasha.
Mid waxaan leeyahay nimanka tagsiileyda ah oo baabuurta wato, ninkan ka mid yahay, lacagtuyo ayni qaadan, iska hubiya waxaa ka kiraysanaysaan oo meelu raacaysaan oo dhallinyaradaasoo kale ah. Waxaan leeyahay iska xaqiijiya magaalada wixii ka baxsan oo safar u baxaysaan. Qofku waa inuu qiimkan muxuu yahay, cid xataa damiin dhinac socda. Laamaha amnigu inay meel kasta joogaan oo taagan yihin oo dadweynaha u shaqaynaya siduu qiraya isaguba. Waxaan u mahad celinayaa taliska biliiska oo taliyuhu ugu horreeyo, ciidanka Sanaag oo iyaguna taliska qaybta Sanaag oo shaqaada ka soo qabtay, taliska qaybta Bari oo taliyihii anuu hadda taagnahay, laakiin saldhigii Carmo iyo
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay ansixinta sharciga batroolka in markaasi muhiim ay tahay in lala sugo dowlad xoog leh oo markaasi ilaalin karta goobaha laga helo shidaalka iyo macdinta. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kulankii golaha aqalka sare ee shalay lagu ansixiyey sharciga batroolka oo horey ay usoo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in muhiim ay tahay sharcigan in lala sugo dowlad xoog badan, kadib markii uu sheegay in Soomaaliya aanay taag u heli weysay burcadbadeeda ka qowleysata biyaha Soomaaliya, taasina uu sheegay in aysan u saamixi karin dowladaha haatan ka jira Soomaaliya ee tabarta yar in ay ilaaliyaan Goobaha batroolka laga qodayo.
Meesha la yidhaaho Jubbalandna diido, qaarna maxkamadda uu jiro saaran yahay. Sidii lagu ogayna qayladiisu ay ka duwan tahay oon ka baqayno in waxmahaas ay ka jaraan. Waxa la qodi rabo oo loo degdegayo oo warqadaha loo suubsahayo oo la beecgeyhayo oo bowdaca ah oo kalluunkeedana bowdaca yahay, canshuurteedana canshuur daca ay tahay, badda eraboorkeeduna dac yahay, dekedeeduna ay dac tahay, waa reer Hirshabeelle Muqdisho. Reer Hirshabeelluhu badda waa kala xigaa. Aniga waardiyaan ah, xaarisaan ah, xaaris carabiga, Soomaalina waardiyaan ah. Waardiyihi lay saaray waxaan arkaa dad inay u woodi rabaan oy gacantuu taagi rabaan, waxoodina ay u xaniban yihiin, waxaana ay helaan bay dhihi rabaanee cabaad ayaanay leeyihiin. Waa in la hirgelsho, waa in la waxeeyo, waa in la boobayo. Guddoomiye, arrintan wasiirka wax badan oo ka farxay u arka, laakiin ka farxi maa. Warqado loo sameeyo adiga mid u saxiixdo, midna aqalkaas kale aqalka shacabka u saxiixo, midna madaxweynaha u saxiixo, midna ra-iisul wasaare oo baleenka kula jiro uu u saxiixo, ee uu lala wareegee shirkado balaayaahoo shiddo kaliya lacag looga qaato ayaa meeshaan laga rabaa.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa la filayaa in maanta lagu aaso dalka Iiraan. Waxaa maanta qorshuhu yahay in koonfurta bari ee dalka Iiraan lagu aaso Jenaraal Qaasim Suleymaani oo madax ka ahaa ciidanka Qudus ee Iiraan, kaasi oo Maraykanku uu ku dilay duqeyn dhinaca cirka ah. Wakaaladda wararka ah ee SNA ee Iiraan ay leedahay ayaa waxa ay ku warantay in meydka Jenaraal Qaasim Suleymaani la geeyey magaalada uu ka soo jeedo ee Kermaan, halkaasi oo markaasi lagu aasi doono maanta oo Talaata ah. Aaska Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa waxaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan dad aad u tiro badan oo markaasi uu ka mid yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khumeyni, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale maanta ku eg saddexdii cisho ee baroordiiqda ahayd ee loo sameynayay Qaasim iyo sidoo kale dadkii kale ee lala dilay. Inkastoo aan la ogeyn tallaabada xigta ee Iiraan ay qaadi doonto, ayaa jenaraalku waxa uu markaasi ay ugu aargudayso ayaa haddana maalin ka hor waxaa la taliyaha arrimaha milatariga ee hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan uu ku waramay in ay markaasi tallaabada xigta ee la filan karo ee Iiraan ay tahay in markaasi si toos ah ay u bartilmaameedsanayso xarunta milatari ee Maraykanku, waa xarun kasta oo milatari oo Maraykanku ay leeyihiin. La taliyaha sare ee waa dhanka milatariga ayaa horay waxa uu markaasi usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, waxaana uu sheegay in tallaabada xigtaa ay ka iman doonto Iiraan, balse aysan ahayn mid laga sugi doono, ayuu yidhi, kooxaha taabacsan ee ka dagaalamaya gobolka. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo waraysi siinayay Dalsan ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey shuruudaha lagu bixinayo jinsiyadda Soomaaliya. Brofesor Jawaari oo isagu waraysi khaas ah siinayay telefishinka Dalsan ayaa waxa uu sheegay in shuruud iyo sidoo kale bixinta jinsiyadda Soomaaliya ay leedahay, hase yeeshee waxa uu sheegay in ay hay-ad awood ule loo baahan yahay bixinta jinsiyadaha waa jinsiyadda Soomaaliya. Brofesor Jawaari ayaa waxa uu ka hadlay shuruudaha ay tahay in lagu bixiyo.
Muwaatin sida kelmadaba ay kuu sheegayso waxaa waaye, kan koowaad wuxuu kuu sheegaa waxaa waaye qof meesha degan, deganaansha watana, muwaatin fi Soomaal, yacni dalka degan. Shuruudiis koowaad waa inuu dalka degan yahay. Marka shacbina wuxuu ku nool yahay xuduud juqraafi ah oo ay dowlad leedahay loo yaqaano. Isagana waxaa weeye muwaatinnimadana waxaa weeyaan waxaa waaye maqaam qofkaas shakhsiga ah loo ay u aqoonsatay dowladdaasi. Muwaatinnimadana waxay keenaysaa waajibaad iyo xuquuq. Waad degan tahay meeshii, waa koo. Waajibkaaga waxaa waaye inaad difaacdo haddii weerar lagu soo qaado. Waajibkaaga waxaa weeyaan in macshuurtii aad bixiso. Waajibkaaga waxaa weeye in shartaada aad celiso, dadka ka celiso. Waajibkaaga waxaa waaye wax alla wixii xumaan u keenay aad ka reebto. Waxaan hadda lagu dhaarto soo ma arag oo lahayd waxaan kugu dhaarinayaa inaan markaa si daacadda dalka, diinta, dastuurka u hoggaansano la leeyahay. Muwaatinka weyn laga rabo. Wax alla wixii dalka wax yeelaya inuu ka danqanayo wax ka reebayo, wax alla wixii diinta wax u keenaya inuu ka reebayo, wax alla wixii markaa magaciisa dalkaasi dantiisii wax u dhimayo inuu ka reebayo. Waajibaad waaye. Xuquuqda uu keenayana waa xuquuq siyaasi ah, in lagu dooran karo waxna aad dooran karto.